Wallaahi ma rabo inaan geeriyoodo, please. Waan ka baqayaa inaan naarta galo. Weligay ma dukan oo waan cabsoonayaa. Ma doonayo inaan dhinto. Salaada waan bilaabayaa, jamaacada masjidka ayaan la dukanayaa, kaliya yaan nafta la iga qaadin. Dadkii sidaa u kor taagnaa ayaa baqay. Wiilka maxaa ku dhacay? Yaa haysta? Musiibadan halkee ayay ugu timid? Inta aanan guda gelin qisada aad ku xanuunka badan, waxaan kaa codsanaynaa in page-keena iyo weliba YouTube-keena follow iyo subscribe aan ugu dhiirigelisid. Mahadsandiin. Waxaan maqlay cod gaari ambalaasa oo si xawli ah ku cararaya. Waxaan damcay inaan bal ka warjiriyo waxa ay sido ambalaasta. Waan soo dhaqaaqay, waxaan imid goobta isbitaalka ahayd ee la keenay bukaanka. Isla markii waxaa ka soo dejiyeen wiil dhalinyaro ah oo aad u qaylinaya. Qaybta emergency-ga ayay u gudbiyeen. Dhammaan afkiisa dhiiga ayaa ka buuxay, qaar badanna uu ka da'ay. Markii qolka la geliyey, maxaa dhacay? Korkiisii dhammaa ayaa cadcad u go'ay ilaa lugihiisa ciribta hoose. Isagana wuxuu ku barooranayaa oo ku hor dhaaranaya kalkaalayaasha iyo dhakhaatiirta hortooda. Waxaa la arkay ayadoon jirin. Wuxuu oranayaa, "Wallaahi ma rabo inaan geeriyoodo, please. Waan ka baqayaa inaan naarta galo. Weligay ma dukan, waan cabsoonayaa, ma doonayo inaan dhinto. Salaada waan bilaabayaa, jamaacada masjidka ayaan la dukanayaa, kaliya yaan nafta la iga qaadin." Dadkii sidaa u kor taagnaa ayaa baqay. Wiilkii maxaa ku dhacay? Yaa haysta? Musiibadan halkee ka timid? Wallaahi goobta meel cabsiya ayay ahayd. Markaa kadib wiilkii wuu dhiig baxay ilaa dhiiggii iskiis u joogsado. Waxaa lagu dhuftay ma jirin oo jug ah, waa dhiig mucjiso ah. Maqaarkiisii ayaa midab jaallaha isku beddelay. Dadkii meesha joogay, anigoo aan ka mid ahaa, waxaan ku dhahnay, "War ashahaado." Uu isku dayay rabay, laakiin carabkiisii ayaa awoodi kari waayey. Hirraag xooggan ayuu galay. Neefta ayaa horay iyo gadaal ugu wareegtay. Si kastoo oksijiin loogu xiro, wuu iska tuuraa. Markii dambe shanqartiisii way yaraatay, dhaqdhaqaaqii wuu joojiyey ilaa meydkiisii noqdo mid aan nuuxsi lahayn. Dhakhaatiirtii ayaa baaray, waxay sheegeen, "Khalaas, wiilkan wuu dhintay, ha loo soo duceeyo, taariku salaad dhib uma yaree." Marada ayaa laga qaaday, misena jirkiisii maanta oo dhan jarjarida ayaa ku socotay. Meel fiyow oo la qabto ma leh. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Nolosheeda waa markii ugu horreysay aan la kulmo qof sidaa u dhintaa. Xigmadda qisadan laga qaadan karo waxay tahay, geerida si lama filaan ah ayay kuugu imaanaysaa, ee dad yahow salaadiina ilaashada, ee ha oran beri ayaan bilaabi doonaa. Qof ma oga inta uu beri noolaan doono. Habeenkii xalay ahaa maanan hurdin, ayuu yiri shiiqii qisadan goobjooga u ahaa. Sidii cunug yar ayaan xalay oo dhan u ooynayay, anigoo filanaynin waxa igu soo dhacayena hadalladiisii ka hor inta uusan dhiman wiilkii: "Wallaahi waan tukanaa, ma rabo inaad dhinto." Haddii uu Alla ku waafajiyey inaad dhammaysato, waxaa la wadaagtaa walaalaha kale ee muslimiinta ah. Hanaga ilaawin inaad sii share garaysid, followna soo dhahdid, YouTube-kana subscribe aynu saartid. Mahadsanidin.